بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Allah subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob: doorashada maamulka ee ka dhacday magaalada Laascaanood. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa buuqii baarlamaanka. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, si mug iyo maamuus iyo miisaan lehna aan usoo ugu faraxsanahay doorashada soo dhammaatay, halgankii dheeraa ee loo galay in loo dhiso maamul SSC Khaatumo oo lagu guulaystay. Waxaan u hambalyeynayaa hogaamiyaha, magacaas waa taariikh, hogaamiyaha maamulka SSC Firdhiye iyo hogaamiye xigeenka oo ah Doctor Shiine. Labadaba waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala in uu xilka loo igmaday ku asturo. Waxaan maqli jiray taariikhdu waa giraan, yowmun laka wa yowmun calayk, maalin aday kula jirtaa, maalinna waa kaa jirtaa. Waqtigu way isbedbedelaa. Waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano dhib igu hayay iyo culays, runtiina dareen badan aan ka qabay, muddana aan ka hadlayay meeshaas oo la yidhaahdo waa disputed area, laba maamul oo daris la-ah baa isku haystay. Maanta iyadiina waxay u dabaaldegaysaa hoggaan, weliba aan kelmad ka odhan doono. Labadii maamul oo kalena conflict siyaasadeed baa ka jira. Marka waa giraantaa wareegaysa oo maalintay kaa maqan tahay musiibadu mid bay ku maqan tahay kheyrkaa ah. Maanta aad baan u faraxsanahay. Qolo waa is haynaayo, xabad baa ina ka dhexayso, Gooja Caddaanu ishor fadhinaa, waa qolada Somaliland. Qoladan kale Puntland waxaan leeyahay daaya, maamulkaasi waa dhaqaaqay, waxa uu u baahan yahay oo keliya garab istaag iyo taakulayn iyo taageero. Xasan Sheekh Maxamuud hawl baa u taalla. Kow, waxaan muujinay, reer SSC waxay muujiyeen Soomaalinimo, hoggaan. Waxay ka cararayeen madaxweyne, waxay ku suntan yihiin Daraawiish, waxay ku suntan yihiin iyo jamaahiirtu inay Soomaali weyn raadinayaan, Soomaalinimana rabaan. 50 madaxweyne oo isgarab yaacaya ceeb iyo waxa weeye fadeexad ummadda Soomaaliyeed haysata oo caalamkao dhammi uu la yaaban yahay. Inay ka leexdaan taariikh ugub ah, sharaf iyo karaamo u ah, ciddii fikirkaa keentayna ay ku suntan tahay, dhiigga iyo dhuuxana ay kaga jirto Soomaalinimadu. Guul baan leeyahay iyo gobonnimo. Magacyada oo dhan waxyaabo badan bay bedeleen, kulligood waa qurux iyo sharaf. Waxaadna ka dhadhansanaysaa markaad si fiican usii fiirisid Soomaalinimo. Waxaan leeyahay Xasan Shiikhow, qabso hawshaada, gee arrintan baarlamaanka, baarlamaanka iskale hawshaan, shaqadaada adigu ka qabso, fududee, xukuumaddaadu ha fududayso, ha soo dhoweyso maamulka SSC. Reer SSC na waxaan leeyahay inta ka dhiman hala dhammaystiro, beelaha ka maqan ha lagu soo daro, maamul buuxa oo laba gobol oo waaweyn ka kooban ha laga dhigo iyo dheeraad. Wayna kaa way dhaqaaqday insha Allahu tacaala. Muuse waxaan leeyahay, war hadda in kugu filan xeeradaada waa saaran tahay, waxaad yeeshaa bal Gacan Libaax iyo Garxajis hawshooda iska xalli. Furimo tiro badanna iskuma furi kartide, Daalo iyo Gacan Libaax oo kugu furan Gooja Caddama joogi kartide, aan waddo ku siinaya, tartiib u baxa oo halla kala ammaan helo. Maamulkaasi dhisanye waa dhaqaaqay. Koorayaal iyo indhe indhe iyo maxaanku idhaahdaa Faratoon iyo dad qashinahoo daad, yani daad xoorta waxa la yidhaahdo oo degaankoodii laga soo nacay, dal kuu hayn mayaane. Adiguna burburisay maamulkii dhisnaa iyo nidaamkii dhisnaa iyo dowladnimadii lagu taamay in ictiraaf loo raadiyo burburisay. Gooja Caddana ka bax, adiguna iscasil oo uga leexo rag kale, bal meeshaas si looga baaqsado xabad iyo dhiig looga baaqsado. Iscasil, doorashada qabo, laguma rabo, waa lagaa soo horjeedaa. Dhig xilka, dhig oday kaleoo jaqaf oo adoo kale aana ha ku bedeline.
Dhallinyarada uga leexda kursiga, aqoon-yahanka ah uga leexda kursiga, dadkana ma garanaysaa, ha laga daayo dhibka aad ku haysaan. Intaa qodobka intaasa ka oranaya. Qodobka labaad ee baarlamaanka waxaa ka dhacay buuq. Waxaan maqlayay kaftan dhowra oo ka dhacay baarlamaanka dhexdiisa. Xasan Macalin nin baa wuxuu yidhi, "War qoladan 7 minute baa hadda ka hor lagu ridaya, maxay tahay waxa lagu bilaabayo?" Waxaan ka helay runtii garnaqsiga Mustafa Dhuxulow, aad baan uga helay. Annaga maana laku bilaabaya? Hadday runtoo tahay oo ay wax ciqaabayaan ama xil ka qaadayaan, kii indha cadayska ahaayoo lahaa reerka yagaan xilka ku wada safaya bay ahayd inay xilka ka qaadaan, meesha kaga qaadaan. Waxay ahayd kii xoolaha ahaa, midkii TikTok iyo maqa wax la oran jiro lahaa, anigu kuma soo talagelin inaan ka jawaabo su'aalo amniya, kaa inay xilka ka qaadaan. Ninka odaga ah oo ma garanaysaa, waxaan arkii xildhibaan Sareedole waa duhanshigay, annaguna family friends baan nahay, meel baan qaraabo kala ahay. Wasiirkaas hanaloo daayo, wasiirka hanaloo daayo, rabshadana ha laga daayo, isaga yaan lagu bilaabin haddii hadda la rabo cid xilka laga qaado. Baarlamaan oo haddaad tihiin baarlamaan, kaftanka markaan ka soo baxo, runtii miisaan iyo culays midna ma lihidin. Xasan baa doorateen, isagaa raggan hoose oo aad ku rafanaysaan oo dhan keensaday. Dacwo haddaa qabtaan, ninkaa la rabo inaad dacwadiina ay ka gudataan waa isaga. Xasan inta u yeertaan la xisaabtama. Haddaydinaan ku dhicin, adeerayaal oo dadka yareerka ah xagxagashada ka daaya. Wasiirada maxaad ugu rafanaysaan? Ninkii wasiiradan keenay idinkaa codka siiyey oo doortaye, inkastoo aa gadateen codkiina oo nin wax cunay af wax cunay xishoo ay tahay, ama nin baahani gob maaha, oo aydinaan hadal gobeed lahayn. Meeshaa la raba inaa aadaan waa meeshaas. Hoos ha ku soo noqonina, wasiirkana ha laga leexdo, si gaarana yaan loo beegsan, dadka ka mudan ka hormariya. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, Allah ku sharfo, dad ahludiina ka soo jeeda, xaflado iyo waxbaan ararkay naga daa. Ee gabadha wasiiradda ah ee aad kula kulantay xabsiga, fadlan deg deg gabadha ha loo sii daayo. Ceeb ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysata wey, gabarh wasiirad iyo xildhibaan soo noqotay in la xirto oo qaab siyaasadaysan loo xirto oo qabyaaladaysan. Karaamiya sharaf ma aha. Sii daa gabadhaas, wixii rabaha ka dhaceen, ceeb weeye, xurmo weeye. Gabdhuhu xabsi iyo dhibaato xaq uma laha, gaar ahaan hadday, ma garanaysaa, ay dareemayso yaraan iyo reer ahaan in loo beegsanayo. Arrintaasi xanuun kalay leedahay. Waad og tahay dadka dibadaha jooga, minority baan nahay, minority baan naba intaa waana ku caana maalnaa, waana la ku daayaa, waana la ku daayaa, wax badan baana lakaga dhaafaa. Gabadha ha la sii daayo. Haddii eed loo haystana, sida la sheegaya dhaqaale weeye, tolkeed ha loo gardhigto, ha loo gogol dhigto oo lacagta ha laga bixi. Annagaas ku dardarayna lacagta gabadha loo haysto, laakiin gabadhu inay xirnaato ceeb weeye. Waxaa kaloo jira dad badan oo minority oo iska xiran. Nin waxaan arkaya dowladda intuu contract ka qaatay, lacagtii dowladdu ay siin weyday u xiran, oo qolyihii uu ka soo qaatay materialka iyo qalabka iska bixin waaya lacagtooda, saa u xiran ilaa haddeerna xiran, 9 biloodna xiran. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye, dowladnimaday ceeb ku tahay. Wasiir, meesha aa fadhidid waa meesha ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay in laga badbaadiyo, meesha la rabo dalka haddii la rabo in la soo celiyo. Marka xafladaha iyo inta noogu kaadisid, shaqadaa qabo, shaqo fiican baa ku hortaale, shaqadaa qabo, Ilaahayna ugu dhowow. Waa shaqo Ilaahay loogu dhawaado. Dadka masaakiinta kuwa waxaa la arkayay xabsigoodii dhammaystay oo iska xiran. War dulmigaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina ku ciqaabayaa dulmiga dadka masaakiinta ah. Waxaa dalkoo dhan u degila'yahayna waa iyada qadiyadaas. Marka wasiir, qaado. Intaasaan odhanayaa. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.